أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 173aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 145aad annagoo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey Nebiyullaahi Ciise waxa uu ahay iyo sida uu u ictiraafsanaay rubuubiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naftiisana ugaga anfinayay inuu ilaah yahay. Ilaahay arrintaas isagoo ka warramayo wuxuuna soo dhahay Nabi Ciise kama kibrin oo kama santaagin inuu addoon Ilaahay uu ahaado. Malaa'igta muqarabiinta ayaguna sidaasoo kale kama aysan santaagin inay addooman Ilaahay ahaadaan. Marka qofkii ka santaaga cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo isweynaysiiya, Allah subxaanahu wa tacaala waa soo kulminayaa dhammaantood aakhiro, markaasuu Ilaahay xisaabayaa. Marka hadda dadka markii lasoo kulmiyo laba qaybooday noqonayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, fa yuwafiihim alla waa u oofinayaa ujuurahum ajiryaashooda, wayasiiduhum alla waa u siyaadinayaa min fadlihi fadligiisana waa u siyaadinayaa. Qaybta labaad, wa ama aladiina kuwa istankafuu santaagay ayuu dha Ilaahay oo wastakbaruu isweynaysiiyey, cibaadada alla ka santaagoo iska weynaysiiyey, fa yucadibuhum alla waa cadaabayaa cadaaban cadaab ayuu cadaabayaa aliiman mu'liman oo xanuujiya, kaasoo cadaabu naar ah. Walaa yajiduuna mana helaayaan weliyan weliyow dhah Ilaahay mid markaasi xariir u ah oo daafaca oo lahum ayaga u sugnaaday, kaasoo min duunillaahi Ilaahay sukadiisa, walaa nasiira mid gargaarana heli maayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamo markii la tago dadku inay markaasi laba qaybood ay noqonayaan ayaa Alla subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa. Marka dadkii fa minhum man aamana wa minhum man kafara ayaa ka mid a dadkii, waxaa weeye dad Ilaahay rumeeyey iyo dad kufriyaa ka mid a. Dadka marka hadday labadaas nooc ay noqdeen, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhah Ilaahay, haddana wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban. Iimaanka waxa weeye camal saalixa waa inuu la xidhiirsadaa. Iimaan mujaradkiisa ajir weyn iyo sawow lagu gaari maayo. Fa yuwafiihim alla waa u oofinayaa ujuurahum ajiryaalkooda. Waxaa laga wadaa sawaaba acmaalihim, acmaashooda sawowgeeda, camalkii ay sameeyeen sawowgiisa Ilaahay uu ku sawaabinaayey oo ku abaalmarinayey ayaa Alla u oofinaya u kamilayaa. Haddii camalkoodii loo oofiyo, wayasiiduhum alla wuxuu u siyaadinayaa min fadlihi fadligiisou haddana uga siyaadinayaa, oo wax aysan ayagu camal falin oo siyaado ah oo fadli Ilaahay ayay helayaan. Waa maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad kale uu ku dhahay: falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahu min qurati acyunin. Ilaahay u dhahay waxa Ilaahay u siyaadinaayo waxaan markaasi il aysan arki karin oo indhahu inay adduunkan ugu yaalla ay arkaan ka weyn.
Dhegna aysan maqli karin, qalbi bashar bani aadama kiisana aan ku soo dhici karin oo ka weyn oo fadli ilaaheeya ayaa markaasaa loo siyaadinayaa, oo markaasi ziyaadatan calaa maa camiluu ah, waxay camal faleen wax ka ziyaado ah. Waa dadka mu'miniinta oo waxaa weeye acmaasha saalixada camal falay. Qaybta labaad waa maladiina kuwa ayuu dhahay Alle istankafuu santaagay, wastakbaruu isweynaysiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ayay ka santaageen oo iskala weynaadeen, sida qolooyinka aanu casharkeena hore kusoo maraynoo kale oo kufaarta ahay. Ayagana waxaa weeye fa yucadibuhum alla waa cadaabayaa, cadaaban cadaab ayuu alla cadaabayaa, cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo xanuujiya. Qolada sidaasa oo adduunyada sidaas ku ah oo ilaahay daacadiisa iskala weyn oon cibaado iyo midna aan lahayn oo alla ictiraafsanayn. Maxaa yeele qofku alla markuu ictiraafsan yahay waa markuu alla caabudaayo oo xuquuqda ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey uu la imaanaayo. Qofku haddii waxa weeye xuquuqda ilaahay uu saaray ousan gudanaynin oo waajibkii ilaahay uu ku waajibo uusan la imaanaynin, qofkaas waa qof ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa iskala weyn waaye. Qofka markaasi la cadaabayna kaas weeye. Haddana ilaahay kayrkiisa cid oo u gargaaraysa ma jirto. Walaa yajiduuna ma helaayaanow ilaahay weliyanta soo hormari, weliyan weeye markaasi ee mid daafacaya weeye oo lahum ayaga u sugnaaday. Walaa yajiduuna ma helaayaan weliyan xiriir weeye, mid xiriir u ah oo difaacaaya oo lahum ayaga u sugnaaday, kaasoo min duunillaahi ilaahay kayrkiisa oo ilaahay sukadiisa. Walaa nasiira mid gargaarana heli maayaan oo cadaabka ilaahay markuu kusoo jehaysa ka mancinaayo. Dadki markaa labadaas qaybooday noqdeen. Hadda si caama ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ula khidaabaya mukallafiinta. Yaa ayuhannaasu dad yahabow ayuu ilaahay, qad xaqeeqee jaa'akum waxaa idiin yimiday burhaanun xujo ayaa idiin timiday oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaaday. Yaa ayuhannaasu dad yahabow, qad xaqeeqe jaa'akum waxaa idiin yimiday burhaanun burhaan ayaa idiin yimiday, xujo weeye oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay oo ilaahay xaggiisa idinkaga timiday, xujana idinku ah waa nabigaa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Burhaankaas oo dadka u yimiday oo dadka xujo ku noqonaya waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Culamada qaar waxay dhaheen maya, waxaa weeye qur-aankaa loola jeedaa. Haddana Allah wuxuu dhahay wa anzalnaa waanu dejinnay ilaykum xaggiinna nuura, nuur ayaan idinsoo dejinnay, nuurkaasoo mubiinan oo cad, kaasaa qur-aanka ah. Burhaantuna waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Allah wuxuu dhahay maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadki xujow ku noqonayaa oo dadki hadhow waxay ku andacoodaan ma helaayaan mar haddii ilaahay rasuul oo u soo diray oo mucjiso uu la soo diray oo rasuulka ay markaasi rumay waayaan, wax xujaahoo markaasi ay helaayaan ma jirto. Haddana Allah wuxuu dhahay wa anzalnaa waanu dejinnay ilaykum xaggiinna nuura, nuur ayaan idinsoo dejinnay, nuurkaasoo mubiinan oo cad, bayinan daahiran weeye. Nuurka cad oo wax walba markaasi iftiininaayana waa qur-aanka weeye. Saasaa la leeyahay marka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo burhaan ah iyo nuurkii oo qur-aankii oo isaga lagu soo dejiyey, intaas mar haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uu keenay oo bani aadanka ilaahay intaasoo u keenay, wax markaasi cudura oo u haray oy ku cudur daaro karaan ma jirto. Qofkii markaasi xumaan sameeya ama sharciga diida waa qof asagu iskiisa amase si kas ah waxa weeye diinta uga soo horjeeda waayo, oo si kas a ilaahay subxaanahu wa tacaala u caasinaayo wixii uu helow markaasi uu iska leeyahy. Fa ama aladiina kuwa ayuu dha ilaahay aamanuu rumeeyey billaahi alle oo wactasamuu ku kalsoonaaday bihi billaahi alle ku kalsoonaaday, fasayudkhiluhum alle wuxuu gelinayaa fii raxmatin naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlin dheeraad, wayahdiihim alle wuxuu ku hanuuninayaa dadkaas ilayhi xaggiisa siraadan dariiq mustaqiiman oo toosan, kaasoo diinta islaamka. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhahay allah subxaanahu wa tacaala billaahi alla rumeeyey wactasamuu bihi billaahi alla ku kalsoonaaday, fasayudkhiluhum alla wuxuu gelin doonaa fii raxmati naxariis. Raxmaddaas waxa weeye waa jannada weeye. Waxaa la yidhaahdaa xagga carabiyada min baabi tasmiyati almaxalli biismi alxaali fiihi weeye, iyo wa fadlin dheeraad, waxaa weeye ixsaan iyo ikraam iyo ziyaadatu incaam weeye. Taasna waxaa lagu fasiraa ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa kariimku ay arkaan weye, iyo ridaha ilaahay subxaanahu wa tacaala oo markaasi jannada dhexeeda u daa'imaysa. Haddii axaadiis ku soo aroortoo badanna way jirtaa oo ilaahay marka uu leeyahay uxillu calaykum ridwaanii falaa asqadu bacdaha abadan, markuu leeyahay wax kasta markay ictiraafaan oo ilaahay nicmadiisa oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ru'yadiisa arkaan, ilaahay saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ridahaygaa idinku dejiyey, Rilahan bacdigiisana weligay idiin caroomaayo. Farxadda ugu weyn waayo marka taas. Haddana Alla wuxuu dhahay wayahdiihim, Alla waa hanuuninayaa, ilayhi xaggiisa siraadan dariiq ayuu ku hanuuninayaa, dariiqaasoo mustaqiiman oo toosan. Wayahdiihim markaas cadfu sabab calaa musabib weeye, maxaa yeelay jannada sababkeeda, sababta jannada lagu gala ayaa hanuunkaa weeye. Hanuun markaasi adduunyada lagu hanuuno ayaa jannada lagu galaa. Markaasuu dhahay Alle wayahdiihim, Alla waa hanuuninayaa, ilayhi xaggiisa siraadan dariiq ayuu ku hanuuninayaa, dariiqaasoo mustaqiiman oo toosan, kaasoo markaasi diinta islaamka ah. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta islaamka ku hanuunshay dariiq mustaqiima ayuu markaasuu ku taagan yahayoo Ilaahay dariiqiisiya dariiqullaahi ah. Yastaftuunaka, way kaa fidya dalbayaan. Qul waxaa u tidhaahdaa allaahu alle ayaa yuftiikum idiin fidyoonaya filkalaalati waalida wiilayda. In imru'un ruuxow dhah Ilaahay halaka haddii ou dhinto, laysa lahu xaal ouna u sugnaanin waladun walad ouna u sugnaanin, waalidna uusan lahaynin, walahu ay u sugnaatana ukhtun walaal oo xagga hooyaya aabba uga walaala ambase xagga aabbaha, falahaa waxaa u sugnaaday ukhtadaas nisfu maa shay niskiisa taraka uu ka taga meydkaasu, wa huwa akhaasuna asaguna yarisuhaa waa dhaxlaayaa how dhah Ilaahay. Haweentaas waxay ka tagta dhammaanteeda, waase goormee in lam yakun lahaa haddausan u ahaanin oo aysan lahaynin waladun waladow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa in kaanataa hadday ahaadaan labadi ukhto isnatayni labo, fa in kaanataa hadday ahaadaan isnatayni labo iyo wixii kasii badan, falahumaa waxay leeyihiin ow dhah Ilaahay athuluthaani, thulusaan ayay leeyihiin maalka markii saddex loo dhigo laba meel, mimaa kii taraka akhaas uu ka tago. Wa in kaanuu hadday ahaadaan warasadii ow dha Ilaahay ikhwatan walaalo, rijaalan rag iyo wa nisaa'an haween, falidakari kii labay waxaa u sugnaadoo ka mid a raggaasi haweenkaas mithlu xadil unsayeyni labadi dhidigeed nasiibkoodii masalkiisa uu iska leeyahay. Yubayinullaahu alla waa caddaynayaa lakum idinka diintiinna sharaa'icdeeda, an tadiluu lianlaa tadiluu inaydaan lumina. Wallaahu allana bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun allihii ku cilmila weeye. Aayaddan marka hadda waxa weeye aayadihii saddexda ahay oo aayaatul miiraaska ahay oo laba aynu kusoo barna suuradda bilowgeedii, midna ay noo dhineeday, markaasna aanu soo jamcinnay, ayaa markaas hadda suuraddan aakhirkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sheegaya. Marka hadda Ilaahay suuraddan wuxuu ku khatimay aayadda tan oo dhaxalka ah ayuu ku khatimay, maxaa yeelay suuradda bilowgeedii ayaa markaasaa dhaxalku markaasuu ku jiray. Marka waxaa haddana loogu khatimay waa lilmushaakala layidhi, oo waxaa markaasi laysu munaasabaynayaa bilowga iyo dhammaad. Suuraddaanna hadda saan horuu soo marnay mawaariista ku jirtaahu waxaa weeye saddex mowdac weeye. Midda hore waxay aheeday oo yuusiikumullaahu aheeday oo aanu soo marnay miiraasul usuul waalfuruuc ay aheeday, dadka usuusha ah iyo furuucda siday wax u dhaxlaayaan. Midda labaad waxay aheeday miiraasu zawjayn waalikhwa waalakhawaat lilum, ama oo la yidhaha ama waladul umka la dhaho, ragga iyo haweenka isqaba say isu dhaxlaayaan iyo ikhwada iyo akhawaadka oo waladul umkaasay wax ku dhaxlaayaan. Aayadda hadda marka meeshaan aynu ka gelayno waxay ka hadlaysaa iyadu miiraasu alikhwa waalakhawaat alashiqaa aw liab. Waxay ka hadlaysaa walaasha iyo walaalaha, miiraasu alikhwa walaalaha dhaxalkooda oo ragga ah, walaalaha ragga ah iyo walaalaha haweenka oo isku habaryo oday ah ama isku aabba kali ah say wax u dhaxlaayaan. Aayadda haddii Ilaahay yidhaahdo suuratu Alanfaal aakhirkeeda noogu imaan doonto walul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, taas iyadu waxaa weeye waxaa lagu caddaynayaa kaliya dadku siday xaqa isugu leeyihiin, dadka xaqa iskule inay isdhaxlaan. Marka hadda sidaas waayo waxaa laga warramayaa miiraasu alikhwa waalakhawaat alashiqaa ow liab, walaalaha markaasi ee isla dhashay oo rag iyo dumar ah oo isku habaryo oday ah ama isku aabba ah siday isu dhaxlaayaan. Sabab nusuulka aayaddaana wuxuu ahay saxaabiga jaliilka ahoo la yidhaha Jaabir ibnu Cabdillaahi ayaa jiraday. Weliba sida axaadiista soo aroortay makay ahayd meeshuu ku jiraday markii maaragtay xajatulwadaac yaa la sheegaa ama ka horay aheedaa la yidhaahdaa, laakiin waxay u badan tahay wakhtiga oo markaasi fatxu Maka inay tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa u tegey asaga iyo Abuubakar ayagoo booqanaya. Markay u tageen ayay waxay arkeen Jaabir oo markaasi la miir daboolay oo caqligiisa uu maqan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa weese qaatay, weesadiisii markaasi oo xubnihiisa shariifka ka imaanayay oo uu ku dhaqay ayuu korka ugaga shubay tabarruk, markaasuu soo miiraabay.
Markaasuu dhahay Ilaahay rasuulkiisiyow, maalkayga maxaan ku samaynayaa? Qandhadan hadda i haysa waxay iila eg tahay inaanan ka fakanaynin. Nabigu calayhi salatu wasalaam jawaab ma uusan siinin ilaa aayaddaanu ay ka soo degto. Wuxuuna qabay 9 walaalo ah, waxaa joogay ilma ma uusan lahaynin, laakiin 9 gabdhood oo walaalihiisa ayaa joogaa layidhi, 9 gabdhood oo walaalihiisa. Marka asagu markaasi kalaalow ahay, kalaaladana horey waanu soo marnayo, waxa weeye qofaan waalidkiisna noolayn owlaadow dhalana aysan joogin ayaa la yidhaha waalida wiila ayaa la dhahaa. Aayaddaana marka soo deg. Laakiin hadda Jaabir qandhadii kuma dhimanoo, waxa weeye markaas kabacdi ayuu owlaad fara badan dhalay oo hadda markaasi gabdhihii walaalihiis ahay ma aysan dhaxlin. Laakiin sidaanoo kale meeshi ah ayaa xukunkan loogaga hadlayaa. Ilaahay marka rasuulkiisa uu ku dhahay yastaftuunaka, way kaa jawaab dalbaayaan asxaabtaadu weeye, fil kalaalati yastaftuunaka way kaa jawaab dalbayaan kalaalada weeye. Qul waxaa u tiraa howdha Ilaahay markii su'aal lagaa weydiiyo oo nooga warran arrintaas luu yidhaahdo, Allaahu alle ayaa yuftiikum idiin jawaabaya fil kalaalati waalida wiilayda, qofka kalaalada ah. Waana sida tan marka xukunkeedii. In imru'un, marka hadda in imru'untaan waxa weeye jumladaanu waa musa'nafo weeye, waa jumlo cusub weeye, waxayna dhacaysaa jawow su'aal muqadara teeraa oo idoo la dhihi taga wamaa tafsiirul kalaalati, kalaalada tafsiirkeedu muxuu yahay, xukunkeeduse muxuu yahay. Ee Ilaahay markaas uu leeyahay in imru'un ruux halaka, halakada bimacnaa maata weeye, min baabil ishtiqaalay ka mid tahay. In imru'un ruuxow dhah Ilaahay halaka haddii ou dhinto, laysa lahu xaal ouna u sugnaan ousan qabin waladun walad, walad iyo waalid baa meesha ku jira, walaa wahuwa alkalaala weeye. Waa markaa sida sabnusuulku ahay. In imru'un ruuxow dhah Ilaahay halaka haddii ou dhinto, laysa lahu xaal ouna u sugnaan ousan lahaynin waladun walad ousan lahaynin, waalidna ousan lahayn weeye. Waladka waxaa lamida xataa waladul ibniyaa lamida saan soo marnay. Marka waalidna ma laha, owlaadna ma laha, hase yeeshee walahu wuxuu iska leeyahay ukhtun walaalow iska leeyahay, walaashiis oo markaasi ku habaryo oday ah aa joogta, ama taas haddii la waayey mid oo maaragtay ku aabbaha joogta, waa shaqiiqada markaasi markaa midda oo ku habaryo odayda ah. Maxay marka xoolihiisa ay ku leedahay? Falahaa waxaa u sugnaadow dha Ilaahay ukhtadaas oo dhaxlaysa ruuxan kalaalada ah nisfu maa shay niskiisa taraka meydkaas oo uu ka tago. Falahaa waxaa u sugnaaday iska leedahow dha Ilaahay nisfu maa shay niskiisa taraka akhaas oo uu ka tago. Waa marka waxaa weeye ninkii oo akhahay oo kalaaladahay uu dhintay ayaa gabadhii walaashiisa ahayda waxay qaadanaysaa maalkiisu nusay qaadaysaa. Wa huwa akhine sidaasoo kaleentood yarisuhaa isaguna waa dhaxlayaa. Oo hadda akhaas masalanba hadda waxaa weeye waxaa dhintay markaan gabadhiyaa dhimatay, ayadii kalaalo waaye. Markay ayadii kalaalo tahay walaalkeedaa jooga markaas oo shaqiiqa amba li'aba, marka waxa weeye asaguna waa dhaxlaaya, laakiin asagu ayadoo kale maaha, asagu waaris xaa'isa waayo, waxa weeye jamiicul maal oo dhan ayuu qaadanaya, maxaa yeele nin waaye. Laakiin ayadu waxa weeye maalka ma qarqi karin ee waxay qaadanaysa markaasi nus kaliya iskala heeday. Wa huwa isaguna ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yarisuhaa waa dhaxlaahaw dhah Ilaahay. Laakiin isagu dhaxalkiisa horuu sheegnay jamiicu maa tarakad, wax allaala waxay ka tagtay oo dhan ayaa markaasuu qaadanaya, mar haddaan waalidkeedna joogin owlaad ay dhashana aysan joogin. Maxaa yeele Ilaahay halkana dhahay in lam yakun lahaa haddousan u ahaanin weeye, laakiin waladun walad haddousan u ahaanin. Waladka waxaa lamida waladul ibniyaa lamida. Hadday masalanba leedahay walad oo dakar ah falaa shay-a lahu weeye. Walad dakar hadday leedahay oo wiilayba ka tagtaba ninkan walaalkaa u dhaxalka soo geli maayo, waxaa ku dhacaaya xujbu xurmaanaa ku dhacaaya. Amase waxa weeye gabaray ka tagtay, gabadhaas wixii markaasi ay ka tagto ayuu iska leeyahay, gabadhaas waxay ka tagto ayuu iska leeyahay, saas weeye markaas. Oo gabadhi markaas waxaa weeye nusay qaadanaysaa, isagana kii kalentoodow qaadanaya. Laakiin wiil hadday ka tagto wax meesha uu ku leeyahay maahan, maxaa yeele wiilkii waxau noqonayaa waaris oo xaa'is ahuu noqonaya. In lam yakun lahaa haddousan u ahaanin weye ukhtadaas waladun waladow dhah Ilaahay, waladul ibnigu isaguna la mid waaye. Haddii laakiin ukhtada iyo akhu xag waladul um ay yihiin sudusay iska leeyihin, saan suuradda aan kusoo mari jirna bilowgeeda oo marka walakum nisfu maa taraka aswaajukum, markaan waataan kusoo mari jirna waladul umka. Fa in kaanataa hadday ahaadaan isnatayni labo, masalan ba hadda ninkan kalaalada ahoo dhintay markii hore isagoo hal gabro ay walaashiisa joogtaanu soo marnay, hadda hadday gabdhihii ay maaragtay laba iyo wixii ka badan ay yihiin maxay qaadanayaan? Fa in kaanataa hadday ahaadaan isnatayni labow dhah Ilaahay fasaacidanaa ku jirta, laba iyo wixii kasii badan weeye. Maxaa yeele Jaabiray kusoo degta waa soo marnay, Jaabir isagana waxaa weeye 9 gabdhood ama 7 ayaa la sheegaa ayaa markaasaa joogay, lacalla hadday dhaxalkiisa qaada lahaayeen. Fa in kaanataa hadday ahaadaan ow dhah Ilaahay al isnatayni labo, falahumaa waxaa u sugnaadow dhah Ilaahay athulusaani, thulusaan ayaa u sugnaaday. Haddii masalanba waxaa weeye ay laba iyo wixii ka badan ay yihiin, waxay iska leeyihiin thulusaani iska leeyihiin. Maalkii saddexaa loo dhigayaa, laba dhigay qaadanayaan. Maxaa yeele haween sidoodaba ma noqdaan tarika, ma qarqiyaan sida qaalibka, tarika haween ma qarqiyaan. Waxay leeyihiin markaasi thulusaan ayay iska leeyihiin. Saddexaa loo qaybinaya maalkii, laba meelooday qaadanayaan, intay doonaan ha aada, laba iyo wixii uun ka badan. Hadday laba yihiinne thulusaankay qaadanaya, hadday ka badan yihiinne thulusaankaasay qaadanayaan. Mimaa kii taraka akhaas ou ka tago, wixii uu ka tago. Hadda marka waxa weeye qofkan kalaalada ah, rag iyo dumar wuxuu yahaba, walaalaha uu ka tegay waxay isugu jiraan rag iyo dumaray isugu jiraan. See weeye markaas arrintu? Wain kaanuu hadday ahaadaan ow dha Ilaahay warasadu ikhwatan walaalo, rijaalan rag iyo wa nisaa'an dumar. Warasadaan waxa weeye waa rag iyo dumar oo dhaxlaaya qofkan kalaalada ah. Wain kaanuu hadday ahaadaan ow dha Ilaahay warasadu ikhwatan walaalo, rijaalan rag iyo wa nisaa'an dumarow dha Ilaahay. See waxu dhaxlayaan? Falidakari kii labay waxaa u sugnaadow dha Ilaahay mithlu xadil unsayeyni, labadi dhidigeed nasiibkoodii masalkiisa. Oo hadda markaasi tii horuu soo mari jirnay, lidakari mithlu xadil unsayeyni waayo markaas. Oo markaasi wiilkii waxau qaadanayaa laba gabdhood waxay qaataan ayaa halkii wiil qaadanaya. Lidakari mithlu xadil unsayeyni waa la yaqaanaa iyada, taasay markaasay ay xoolihii u qaadanayaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wain kaanuu hadday ahaadaan ikhwatan walaalo, rijaalan rag iyo wa nisaa'an dumar, falidakari kii labay waxaa u sugnaaday mithlu xadil unsayeyni, labadi dhidigeed nasiibkoodii masalkiisa u sugnaaday. Yubayinullaahu Allah waa caddaynayaa lakum idinkow dha Ilaahay diintiina sharaa'icdooda idin caddaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu axkaamta noogu caddaynaya. Waxaana lookugu caddaynayaa an tadiluu lianlaa tadiluu, inaadan luminow dha Ilaahay. Ilaahay shareecada wuxuu noogu caddeeyey inaanan baadiyoobin oonu markaas xaqa ku soconno. Shareecadii way caddahay, laakiin waxaa la rabaa dadkii ku soconayaa la rabaa. Haddii shareecadii la caddeeyey oo lagu soco waayey, ciddii ku socod weysa qof baadiyooda waayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoomankiisa inaysan baadiyoobin sharci ayuu u soo dejiyey. Sharcigaas ayaana markaasa dariiqa xaqa tusaaya. Haddii marka laga leexdo oo dadku ayagu fikirkooda ay ka shaqaystaan oy ayagu mabda ay samaysteen inay kitaabka Ilaahay iska tuuraan ay samaystaan, dad baadiyoobay oo halaagsamay weeye dadkaas oo aan khayr lahaynin waayo, kuna tashamaayaan hadhow inay markaasi Ilaahay agtiisa ay khayr ka helaan. Calaashaan wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala waa saas weeye. Marka maxaa yeele Ilahay wuxuu leey yubayinullaahu lakum, Ilaahay waa idiin caddeeyey diintiina sharaacideed. Maxaa yeele hadda meeshaan Ilaahay axkaamuu ku soo sheegay, axkaamtaas sideeda ayaa loogu soconayaa. Xugun Ilaahay kiisaa oo dejiyayaa jira oo mujtamaca loogu talagalay. Ciddii xugun kale u dejisa ayadaa maalinta qiyaame ka jawaabaysa, ayadaa ka jawaabaysa. Calaashaan waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay caqli xumo ku xukminaysaa. An tadiluu inaydaan baadiyoobina, wallaahu alle bikulli shayin shay la arkuligiisa caliimun alle ku cilmila weye. Waxaa ka mid a dhaxalkaas xadiis Bukhaari iyo Muslim weriyeen oo Bara binu Caazib laga wariyaa, waxau dhahay waa aakhiru aayati nazalad ou dhahay, aayatii ugu dambaysay oo faraa'ilaha laga wadaa oo soo degta waa aayadda tan. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Aayadda tan. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Aayadda tan.